Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, wabacd. Magacaygu waa Yuusuf Farsamo Xasan, ka mid ahaa ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Golis University, agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda. Waxaan ahaa ardaydii ka qalin jebisay jaamacadda Golis University. Runtii jaamacadda Golis waa jaamacad ka mid a jaamacadaha waddanka ugu waaweyn, ugu faca weyn leh. Waxaanaan filayaa inay tay ahaan iyo quality ahaanba tahay jaamacadaha ugu horeeya wadanka waqti xaadirkan. Anu waxaan ahaa ardaydii ka qalin jebisay facultyga ama kuuliyadda accountingka. Accountingku runtii waxa weeyaan waa wax baahi weyn uu qabo qaranku ama Somalilandba. Waa aqoon fursad weyn ama chance weyn u siinaysa bulshada inay ku heli karaan shaqooyin ama dhalinyaradu, waayo waa xirfad. Xirfaduna waxay runtii fududeysaa mar kastaba qofku inuu si fudud shaqo ku heli karo, iyadoo ay ku xidhan tahay kartidiisa iyo siduu wax u bartay iyo aqoontiisa ay ku xidhan tahay. Waxaan runtii jaamacadda ugu mahadnaqayaa muddadii ama waqtigii dheeraa ee aan soo dhiganayay inay runtii ahayd jaamacad ama profesorada dhigaya ama aqoon-yahanka wax ka dhigaya jaamacaddaasi inay yihiin runtii rag u tababaran ama macallimiin u tababaran dhigista xirfadaha kala duwan ee ay bixiso ama aqoonta kala duwan ay bixiso jaamacaddu, oo runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa maamulkaygii, macallimiintii iyo ardaydii aan waqtiga dheer wax soo wada baranay ka hor. Runtiina waxaan rajeynayaa jaamacadda Golis guul weyn, insha Allah. Waxaana ku baraarujinayaa dhalinyarada inay runtii qeyb ka noqdaan, inay ogaadaan jaamacadaha ugu wanaagsan inay ka mid tahay jaamacadda Golis, insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.